Guddiyada xaafadaha magaalada Burco ayaa markii u horeysay ka hadlay dhibaatada miinada ay kusoo kordhaysa magaalada Burco, sidoo kalena xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatadaasi. Waxaa kale oo guddiyadan u mahadnaqeen maamulka wakaaladda biyaha oo ay ku tilmaameen in ay dabooshay baahidii biyaha ay ka jirtay magaalada Burco, iyagoo ku buuriyey inay halkaasi ka sii wadaan waxqabadkooda. Guddiyadan oo shirka jaraa'id ku qabtay Hotel Golis ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu leenahay hay-adaha miinada gura in ay siday tahay uga shaqeeyaan ayaannu iyagana ku boorinaynaa, maamulka waddankana aanu ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa iyo wasaaradaha u madax bannaan.
Badanna baratee Burco la kacaysaa 500 oo gaadhi oo dhex yaacayana waanu arkayna iminka dhowr sannadood oo laleeyahy miinay gurayaan, haddana maalin walba waa tan ciduun la kacaysa. Dee taana dawladdu dabagal ha ku samayso, bahashaha lanaga hagaajiyaanu leenahay.
Anigu waxaan ahay hooyo shalayna biyihii hore ka cabaysay intaan Jirda u imanin, maantana kuwan maanta ka cabta. Waxaa u dhexeeya faraq weyn. Jirda waxbuu ka qabtay wakaaladda biyaha ee degmada Burco. Sufur baanu qasabadda kaga cabnaa. Adinka haddii aanu dhigno neefayaasha waxbay yeelayaan biyuhu xawliga ay ku shaqaynayaan.
Waxaannu leenahay biyuhu magaalada si wanaagsan ayay uga hirgaleen. Waxaan maqlaya yaamahan oo aanu saxaafadda iyo sharaadka ku arkaynay dad duraya ama carqaladaynaya 6dii bilood ee u dambaysay. Waxaannu leenahay biyuhu ma galaan siyaasad, biyuhu waa ka mamnuuc qabyaalad, biyuhu waa wax la wada leeyahay. Halkan waxaanu farriin uga diraynaa agaasimaha biyaha. Waxaannu leenahay Burcaa carqalad biyood ha ka abuurin, kama jirto. Annagu haddaana guddiyada xaafadaha nahay, shahaado sharaf baan wakaaladda biyaha u haynaa.
Marka aad ka soo bilowdo Jarmalka iyo ilayska Tog Dheer iyo warshadda hilibka, sayladda aad soo marto, aad marto xabaalaha Qoorqallooc marto, halkaa mooska aad ka gasho, biyuhu sidaasay u duulayaan. Dadkii danyarta ahaa beeraabay ku falanayaan ay biyaha ka waraabsadaan. Ninka noloshaa ka ba'aya waxaannu leenahay yaan dibna loo celin, hore aanu soconno.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.